Sheekh, sidee dukaan looga sakayn karaa? Ma alaabta waxa la gadayo ayaa lagu qiimeynayaa, mise wixii aan kula soo wareegay ama aan ku soo gatay ayaan ku qiimeynayaa?
Badeecada oo curuudu tijaara, curuudu tijaara waa badeecada la rogrogo. Badeecadaasi marka laga sakeynayo waxaa lagaga sakeeyaa waa la qiimeeyaa. Su-aashu waxay tahay maxaa lagu qiimeeyaa? Markii sanad usoo wareegaba waa la qiimeeya. Siday culimmadu u badan yihiin shaaficiyada, imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Axmed iyo keyrkoodba waxay qabaan waxaa lagu qiimeynayaa badeecadu xilligaa isaga ah sicirka ay suuqa ka joogto. Ma aha qiimihii lacagtii la soo siiyey, ma ahay raasamaalka ahi, mana aha rasmiyan waxay gadmi doonta ma aha. Waa marka aada qiimeynayso maxaad ku gadaysaa oo ay suuqa ka joogtaa, taasaa lagu qiimeynayaa. Saasayna culimmadu u badan yihiin, taasaana cadaaladda u dhow. Laa waksa walaa shatat, laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ruuxa hantida leh sakada bixinayana la dulmin maayo, miskiinka xaqan leh ee sakada lehna la dulmin maayo. Haddii la yidhaahdo lacagtii raasamaalka lagu soo iibiyey ha lagu qiimeeyo, waxay u badan tahay ama in la dulmiyo ruuxa hantida leh ama masaakiinta in la dulmiyo. Maxaa yeelay haddii alaabtu markaa isaga ah qiimihii la soo siiyey ay hoos uga dhacdo oo lagu yidhaahdo qiimihii la soo siiyey kaga sakee, wayna ka hooseysaa, way khasaarsan tahay, marka adaa lagu dulminaya, soo maa? Haddii alaabtii oo qiimihii la soo siiyey, lacagtii la soo siiyey faa'iida saaran tahay oo suuqa ay ka korayso, la yidhaahdo lacagtaad soo siisay kaga sakeena, markaan ayaa dulman, ya miskiinkiibaa dulman. Xoolo aada haysato qiimahoodii suuqa wax ka yar baad kaga sakaysay. Markaa sidaas daraaddeed cadaaladdu waxay ku jirtaa oo saxa in lagaga sakeeyo marka aada iibinayso waxay suuqa ka joogto. Haddaad jumlo iibisana sicirka jumladaad ku qiimeynaya, haddaad tafaariiq gadana ya sicirka tafaariiqdeed gadaad ku qiimeynaya, hadday isku jirtana oo jumliya tafaariiq labadaba gadana dhankaad u badan tahay waay.
Dahab waxaan haystaa dhan 130 gram, ayay tidhi, oo xidhasho u haystaa, markaa miyaan sakeynayaa sheekh mise ma sakeynayo?
Dahabka loo sameeyey qaabka loo xidhan karo sida silsiladaha iyo kaatunada iyo dhagaha iyo shuuliyada iyo waxyaabaha lamidka ah, haddii qofku uu haysto inuu lacagtiisa un ku kaydsado oo aanu xidhan ahayn, seka isaga way ku waajibaysaa. Culimaduna taa way isku waafaqsan yihiin. Waxaa la mid ah hadduu u haysto inuu kireeyo tusaale ahaan, ama inuu dadka amaanaysiiyo un oo aanu xidhasho un aanu u haysan, iyadana seka way ku waajibaysaa. Waxaa iyaduna la mid ah haddii dahabka xidhashadiisu qofka ay xaaraan ka tahay, oo tusaale ahaan ama isticmaalkiisu xaaraan ka yahay, sida weel dahab oo kale qofka hadduu samaysto, haba isticmaalayo waxaa ku cunayabe, waajib bay ku noqonaysaa inuu sakeeyo qofku, waayo waxaan isticmaalkiisa loo ogolayn. Hadduu ninku tusaale ahaan dahab uu xidho uu samaysto kale, isticmaalkaasi uma banaana iyo xidhashadaasi, saa ogeed sekadu way ku waajibaysaa. Waxaa quroo la isku khilaafay uun haddii dahabka xidhashadiisu ay xalaal tahay, oo tusaale ahaan dee ruux dumara dahab ay xidhato, soo iibsatay ama samaysatay, isla markaa waxaa loo samaystayna ama loo haystaana uu yahay xidhasho un, kaa seka ma ku waajibaysaa? Culimadu waa isku khilaafaan. Saxaabadu waxay u badan yihiin inay seka ku waajibahayn, saxaabada qaarkoodna seka waa ku waajibaysa bay idhahdeen, sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale. Culimadii saxaabada ka dambeysana saasoo kale ayay isugu khilaafeen. Sida axwadka xalaal miiradka uu ku jiraana waxa weeye, mar hadduu gaadhay qadarka uu ku saka goynayey, haba ahaada mid ay xidhasho u haysatee inay sekada ka bixiso, waayo wuxuu soo gelayaabaa la odhan karaa aayadda Ilaahay subxana watacaala uu yihi: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah wabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabkii fidada kaydsanaya ee aan bixinahayn Ilahay daraaddi aan u bixinahayn, ugu bushaaree cadaab xanuujiya. Saasoo kale axaadiida iyaduna tilmaamaysa si guud in dahabka iyo fidadaba saka ay ku waajibtay. Marka 130 hadduu gaadhana waa saka goys. Dahabkaasi 85 gram dahabku markuu gaadho ayuu saka goys noqdaa. Isagaad sekada ka bixin kartaa, isaga laftiisa qayb kamiad ku bixin kartaa. Dahab kale aad soo iibisay baad Sekadii ku bixin kartaa. Lacag baad intaad inta ka go-aysa aad qiimeyso ayaad sekadii kaga bixin kartaa. Wallahu aclam.
Lacagtu waxay la mid tahay dahabka iyo fidada ayay la mid tahay. Marka dahabka iyo fidadu waxay ku zaka goynayeen ayay ku zaka goynayeen. Labada keebaa lagu qiimeynayaa marka laga hadlayo xagga masaakiinta iyo waxa u dana? Fidadii ama silfarkii ama qalinkiiba aada u jaban, lacag aan badnayn baa xooluhu zakagoys ku noqonaya. Laakiin waxaa culays ka imanaya inta badan qiimaheeda in la ogaado, oo wax inta badan la isticmaalo la kala iibsada maaha. Welibana mujtamaceenna dahabun baynu haynaa. Marka dahabka waxa weeye lagu qiimeynayaa kaashka aada hayso, akoonka kugu jira ama aad jeebka ku sidato. Matala waa $3,000. Sakagoys ma yahay mise maa? Waxaad tegaysaa suuqa dahabkaad tegaysaa, waxaad leedahay garaamka dahabkaahi waa imisa? Waxaa lagu yihi waa $50. Garaamka dahabkaahi waa $50. 85 garaam oo dahaba ayaa dahabku uu ku noqdaa zakagoys. Lacagtaad haysay 85 garaam oo dahaba oo garaamkiiba uu yahay $50, lacagtaadu ma gaadho. Markaynu 85 50 ku dhufanno, imisay noqonaysa? $4,250 haddaad haysato kaasha, waxaa kugu waajibaysa zakadii oo 2.5 ah, 2.5%, haddii sanadka islaamiga aad ku xisaabinayso. Haddii kan kale ee miilaadiga aad ku xisaabinaysana, oo de sanadka aad ku xisaabtantana, waxa weeye 2.5.77 ayaa waxa weeye 0.7 baa lagu sii darayaa ayaa waxa weeye kugu waajibaysa.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websiteyada, sida websiteyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech, adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Zakadu waa xoolo la bixiyo, garanaya aakhira iyo manfaca ay leedahay. Adduunka manfac ma ku leedahay mise waa nuqsaanun lilmaal faqad? Ma xoolahun baynu hoos u yaraynay oo qofka xoolihiisu unbaa dee 2.5% lagaa jaray? Cumuuman shareecada islaamiga markaynu eegno, Ilahay wuxuu tilmaamaya kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa. Xoolahu waxaa loogu talagalay inaanay inta wax haysato qudha dhex wareegin. Dunidaynu joognaana qaabka uu bini aadamku u dejistee uu wadaa wuxuu rabaa inta wax haysato qudha inuu ku wareegto, inta kalena inaanay gaadhin. Dunidaynu maanta ku nool lahay iyadu waxay qaadatay baabu riba. Halkuu ninku la rabay inuu isagu saka bixiyo, wax bixiyo, ayaa la yidhi kii xoolaha lahaa isagu xoolaha qaato. Shareecada islaamiga ahi way cakistay. Kow, asalku shareecadu waxa weeyaan xooluhu inaanay dad gaara ku abuurin, oo matalan dhaxalku waa waxa koowaad ee lagu burburiyo ururka xoolaha. Yani dhaqaalu ninkuu ururiyey, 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 bilyaneer buu noqday. Dhowr carruurana wuu dhalay, islaamana wuu qabaa, hooyo aabana waa leeyahay, iyana wax kalay sii dhaleen. Marka xoolaha la burburiyo dadkay la mid noqonaya, waa loo qaybinaya una haddana dib bay hoos u tegaysaa. Marka shareecadu saasay u wadaa circle dadka kolba dib uu ugu noqonayo. Zakadu marka, zakadu waa qaab bulshada faqriga looga saaro kow, waa qaab bulshada xaqdiga iyo xaasidnimada looga saaro, waa qaab bulshada bukhliga iyo adduunya jacaylka looga saaro, waa qaab bulshadu ay u noqoto bulsho walaala ah waan isxaasidaynin, waa qaab bulshadu takaaful ijtimaaci oo hesho, gaajada looga bixiyo. Haddaba shareecada islaamiga ahi waxaa layna faray in 2.5 laga qaado dadka. 2.5 ka maxaa looga qaadaya? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim baa Ilaahay. Zakadu waa 2.5 usuushoo dhan laga qaado intii sharcigu ku waajibiyey. Xoolaha uu sharcigu ku waajibiyey dhammaantood baa 2.5 laga qaada. Nidaamka dariibadu sidaa ma aha ee dunidu isticmaasha. Marka waxaad arkaysaa shirkaadka waaweyn iyo nimanka lacagta haysta iyo dadka xoolaha leh waan waxbaba bixinaynin. Oo haddaad waxanoo dariibaa dowladdu yay ka qaadaa? Waxay ka qaadaa foqorada, masaakiinta.
Soo ma ogdin inay idinku tihiin kuwa dariibada bixiya? Mise waxa u haysataan tujaartiinu inay bixiso? Tujaartu ma bixiso. Tujaartu marka buu dekeda keenayaa, dowladdu waxaa laga yaabaa 2 milyan oo cashuur ay ka qaada. Isagu 2da milyan bay expensesku ku qorayaa. Dabeetana jawaankii sokorte uu $15 ku soo iibsaday, 2da milyanna $3 baa ka koray buu leeyahy. Wuxuu odhanaya jawaankani wuxuu igu joogaa $18. Dabeetana faa'iidadii buu saarayaa, $2 oo kaluu saaray, markaa $20 buu suuqa ka siinaya. Koob shaahoo kastoo aad cabta badh bay dowladdu cabtay, shaadh kastoo aad iibsato badh bay dowladdu cabtay. Ninkani wax ma bixin, hadaa lagaa guray. Idan yaa bixiya cashuurta? Waxa bixiya masaakiinta, foqorada. Shareecada islaamigana foqorada wax lagama qaaday, haniyada wax laga qaadaa. Zakada waxa bixiya dadka wax haysta, iyaguna waxay cashuurta ka qaadayaan maxay? Wax ma haysatada, dadkaan waxba haysan. Idan miskiin baa miska la fuulo lama maqasheen. Dadkan wax ma haysatada baa laga guraa lacagta. Shareecaduna waa cagsiga. Shareecadu waxa weeyaan inta wax haysatee haniga ah ayaa zakada laga qaada. Oo dee sakadu hadhow gaadhi mayso dhaqaaliya, maxaa la samaynaya? Waxay yidhahdaan qaar calculation sameeyey systemka zakada hadda, systemka sakada shareecadu u dejisay in loo qaado iyo systemka daraa'ibta Maraykanku u dejistay in loo qaado, mid waliba wuxuu soo saari lahaa waddanka Maraykan lacagta taala haddii laysi dhinac dhigi lahaa, daraa'ibtay qaadaan oo dhan waa 3% bay u dhigantaa. Sakaduna maxay ahayd? 2.5. Marka dhaqaale dhinmi maayo, inta in leg dowladda way soo gelaysaa. Almost 2.5 markay qaaday, halkana 3% unbuu noqon lahaa waxa sida kale loo qaadaya. Zakadu laakiin waxay samaynaysaa, kow, qofka muslimka ah ee zakada bixinaya wuxuu bixinayaa can tawcin, isagoo Ilaahay abuurtay ugu dhowaanaya. Waa marka koowaad, Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Wuxuu bixinayaa isagoo Ilaahay kula tijaaraysanaya oo janno ku raadcaynaya. Wuxuu bixinayaa isagoo naar kaga cararaya. Wuxuu bixinayaa isagoo maalinta qiyaamo dhibteeda raba in Ilaahay kaga faydo. Wuxuu bixinayaa isagoo raba maalkiisa in Ilaahay u barakeeyo. Idan can tawcin wuxuu u bixinayaa maxay? Isagoo isagu ogol oo raalli ku ah buu bixinaya. Cashuurtuse qolyahan maxaa la yidhahdaa, liberal democracyga qaybo ka mida oo cashuuraha badan diidan ayaa mid ka midi wuxuu yidhahdaa cashuurtu waa legal theft buu yidhahdaa, waa tuugo sharciyaysan buu leeyahay, waa dhac sharciyaysan oo intay sharci kuu dhigteen bay adiga jeebkaaga qasab ku baadhanayaan buu leeyahay. Qofkan muslimkee wax haystaa wuxuu isku dayay inuu dadkiisa faqriga ka saaro. Waa qaab faqriga loo saaro. Inay faqriga saarto waxaa idinku filan dee tajribadii Doctor Shiine. Dunida kaleba ha qabanan, Doctor Shiine tajribaduu samaynayay. Doctor Shiine, dhakhtarkan indhaha ee Soomaaliyeed, intuu bariga tegay meel roorahoodu degayin buu isugu yeedhay. Dabeetana aan zakada ururinna buu yidhi, oo reerka intiisa fuqarada ay soo qoro aan u qoro. Wixii sidii u waday, waxba balballaadhin mayne, sidii u waday wuxuu gaadhsiiyey reerkii uu zakada ka ururiyay inay noqdaan qof faqiiriba inaanu ku jirin, dadkao dham inuu zaka bixin karo. Idan waxaa hubantiya inay ka saarayso ummadda maxay? Bukhliga. Systemka aynuu isticmaalno innaga sakadan fuqarada kunkunka loo siinaya caynkan maaha zaka bixintu. Yacni tani ama qofkii ku shaxaadaba intaad u dhiibto aad odhanayso waa zakada, buugga sakada aad kusii qorayso, taasi system maaha. Systemka sakadu waa system Qur-aanka iyo sunnadu ay ka warramayaan oo la rabo bulshada in lagaga saaro maxay? Faqriga in lagaga saaro, oo dadku qofkii zakada waqtiga sanadkan qaatay ama kan la siiyey inuu faqriga ka bixi karo, isna uu sanadka dambe uu wax bixin karo. Waxay yaraysaa xumaha bulshadu ay isu haysiyo colaadda, oo wax siintu qofka qalbigiisay furtaa. Dadkanna imka haddaad tidhahdaan waa mudaharaadaynaa, daarta yaro qurux badan aragtaan baa dhagaxa ku boobtaan, soo maaha? Waa waxay ka tarjumaysaa dadku siduu u fakerayo, kaanamaa colaaddu inay u dhaxaysaba dadka inta aan waxaysan iyo inta waxaysata. Marka inay xayraamintii waxaas marka la yidhaaho mudaharaadku ixtijaaj buu ahaa, waxay lahaayeen waxaanu rumaysanaanu kor u odhanayna, kor umaad odhanee inta waxaysatun baad shiiday ama afarta bacadlaad boobta. Waa tuuganimo kale. Waxaan markaa uga dan leeyahay nidaamka zakadii Ilaahay waa loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala iyo waa cibaada.
Zakadu waa rukn min arkaani alislaam, waad ka warqabtaan, waana farad Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala rag iyo dhadigba, lab iyo dhadigba muslimiintay waajib ku tahay. Waa fardu cayn biijmaaci almuslimiin, kitaab iyo sunno iyo ijmaaca muslimiinta qaadaa dhigay. Waa xugum aan muslimiintu wax murana aysan ka qabin. Xoolaheenna qaybo ka mid a bayna sakadu ku waajibtaa. Kutubta yarartay fiqigaad oogu laabanaysaan. Geel 5 gaadhay ninkii leh zaka laga rabaa oo neef adhi ah. Lo 30 gaadha ninkii iska leh dibi yaroo 3 jira laga rabaa ama tabiicoo 2 jira sanadka saddexaadna guda galay. Adhi 40na ninkii iskale neef baa laga rabaa. Lacagta dahabkiiyo fidada la yidhaahdo, dahabku markuu 20 diinaar gaadhaa zaka laga rabaa oo u dhiganta hadda casrigeenna 85 garaam iyo jajab, 85 garaam iyo barh baa la sheegaa, 85 garaamba ku dah. Dahabka aad haysato ama akoon ha kuu yaallo ama mid la xidha ha noqdo ama mid aad ku ganacsata ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo, weelal iyo alaab ha noqdo, marba dahab haddaad haysato ama xaaraan ha noqdo xidhashadiisu ama xalaal ha noqdee, zaka lagaa rabaa. Cayntiisa iyo daatadiisaa laga rabaa zako. 85 garaamba hadduu gaadho, 85 garaam hadduu gaadho zaka laga rabaa. Fidadaa kuu timid, fidaduna ayadoo 200 oo dirham markay gaadho oo u dhiganta casrigeenna 595 garaam oo fida ah, 595 garaam oo fida ah. Idan maxaa kuu soo hadhay? Ee lacagaha innagu aynu hadda haysanno ee shilinkeeyaatiga, riyaalka Sacuudiga, shilin Soomaaliga, wixii lacag ee awraaqa naqdiya la yidhaahdo ee dunida maanta laga isticmaalo, dahab iyo fiday ku qiimo tahay. Wixii dahab iyo fida lagu qabsan jiraa maanta lagu qabsadaa, gabdhaha lagu guursadaa, furuujta lagu bannaystaa, meher baa laga dhigaa, diye iyo mag baa lagu baxshaa. Idan waxay lacag qaban jirtay oo dhan bay lacagaheenu qabtaan. Aayad qur'aan iyo xadiid iyo ijmaac muslimiin odhanaya waxan waa lacag, kana lacag ma aha, ma jirto. Ee lacagnimadu waxay ku xidhan tahay kolba zamanka dadka nool ee bini'aadamka waxay ku heshiiyaan inay lacag ka dhigtaan oy xoolaha ku kala beddeshaan oo ay isticmaalaan baa lacaga. Qoryo iyo geedi iyo dhagax lagu heshiiye baa Allaha ka dhigo. Xilli bay cusbadu lacag ahayd, xilli bay idiintii haraggu lacag ahaa. Kolba aadamaha xilligaa nool waxay lacag u arkaan baa lacaga. Laakiin waxaa lagu qiimaynayaa oo loo celinayaa dahabku inta badan fadhiyoon sabaynin qiimihiisu ayaa lagu sargoosanayaa 85 garaam. Halkii garaam maanta Kenya wuxuu ka marayaa taqriiban 7000 oo shilin mise 6500 weeye. Haya, awa suuqleydi meeshan xeer wada sakaraada fadhida oon dahabba ka warqabin, meequu marayaa? 6800. Aduu 7000 iga dheh. 7000 oo shilin bal iigu dhufsa 85 garaam. 85 7000 ku dhuftay imise wey? Ii bobsiiya. 595,000 oo Kenya shilin way waxay ku sakagelayso. Aduu 600,000 lacag cagcagayso soo ma ah? 600,000 markay lacagtaadu shilin Kenyaatiga gaadho, rubuc cushur baa lagaa rabaa. Wixii ka yar sadaqe iyo khayr doon baa un waajib yaa ku saaran oo markaa adiga markaa khayr doonkaada un bay ku xidhan tahay. Amaa waajibka lagu saaray waa marka lacagtaadu ay gaadho, shilin Kenyaatigaadu uu gaadho 595,000 oo Kenya shilin ah, waxaad ka bixinaysaa rubuc cushur. Lacagtaasaad qori lagu dhuftay laba iyo badh loo qaybiye 100, wixii soo baxaa lagaa rabaa. Haddii aad xirow tahay, howlaha aad shuqul ku lahayn, lacag walbood haysato 40 u qaybi, way kuu soo bixi. 15,000 oo shilin baa lagaa rabaa. 85ta garaam haddaad rabto dahabka inaad ka sakayso, 40 u qaybi, meeqa weeye? Wadaadow, maxaan ka bixiyaa baad nagu wareersana. Fahma caawa hawshu. 85 garaam 40 u qaybsha, 2 garaam iyo 2 garaam 125 riiga soo maa? 2 garaam oo dahaba iyo 125 riigaad bixinaysa. Sidooduba badeecaad haysataa, ganacsadaada dukaankii baad qiimaysay, 30 milyan baa ku jirta, 40 u qaybi, wixii soo baxaa lagaa rabaa. Hantidaa lagu dhuftay 2.5 loo qaybiya 100, waddo dheer weeye. Caamigu wuxuu fahmi karaan rabaa. Wax walbo zaka ay ku waajibto, lacaga ama dahaba ama badeeca ah, total markaad xisaabiso Oo deymaha markaa lagu haysta aad ka goyso, wixii soo hadha u qaybihee 40. Wixii soo baxa waa maxay? Waa waajibkii lagugu lahay masaakiintu ay lahaayeen iyo fuqaradu iyo ibnu sabiilkii, sideeddii ruuxu Ilaahay suuratu Tooba ku sheegay. Warkaa macad ya mise ma cad? Warkaa war cad weeye. Yaa adiga Cabdullaahi way tahay, waa maxay gantafaruur? Tafaasiishaasi kutubta fiqiga ugu laabta. Xoogow halweynaadaan idin qaqabanaya anugu hadda kaba gaar Riyaad Saalixiin ayaanu ishaynaa hadda. Abushujaac iyo Minhaaj ma joogo. Wixii faahfaahina wadaadaha ugu laabta, idinku fiqiga barta. Raganimada rag looma dhiibtaa layi, diintaadana hee wadaad ha u daba fadhiyane, baro kitaabka Rabbigay. Wadaadku adiga mas-uulkaama aha, nabi laguu soo diray ma aha, adiga asagu waad simantihiin. Dhaxalkaa diinkaa idinka dhexeeya wax ka baro, asaasiyaadka weliba fardulcaynka iyo fiqulxaalka baro. Tafaasiisha hoose ha kuu hoosayso, ha kuu dambayso. Geel waynu isla fahanay, adhi iyo lo waad fahanteen. Lacagna noocii dooniba ha noqotee, hadday dahab tahayna 20 diinaar ama 20 mithqal oo u dhiganta 85 garaam oo dahab ah. Hadday fido tahayna 200 oo dirham oo u dhiganta 595 dirham, cafwan, 595 garaam baan rabaa. Dahabka inta badan fadhiyee ee waxaa weeye dahabka ku sargoosta. Hadduu shilin Kenyaatid yahay 595,000 oo Kenya shilin, aduu lacag 600,000 kuna ilaa ay lacagtu gaadho ma dagaynin, nisaabkii lama helin. Wixii ka hooseeya aduu haddaad saqa rabto, Ilahayna xoolaha kuu barakeeyo, 10,000 wax ka bixi. 1000 shilin maalinkaad hesho 50,000 ka goo. 2000 maalinkaad hesho 200 ka bixi. Waa khayr, wuu kuu barakoobi xooluhu, laakiin fardu cayn iyo waajib ku saaran ma aha. Waxaynu hadda ka hadlayna waa waajibkii ganacsiga, ama geeda ka ganacso, ama dhagaxyaan ka ganacso, ama saliid iyo batrool iyo shidaal ka ganacso, ama dameere iyo ka ganacso iyo fardo iyo baqlo, wax walboo ganacsi ku saabsanna sidoo kale wey.
Dabcan dahabka iyo zakadu ama dirhamka iyo dinaarku waxay ahaayeen laba lacagood oo mid walba nisaabkeeda gaarka a leedahay, oo mid walba midka kale ka madax bannaanta xilligii nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Kadib markay waxyaabahan kale yimaadeen ee lacagahan kale soo bedeleen, fuqahadu laba qaybood bay u qaybsameen culimmadeenna shariicada. Ma mid baa gaar u leh qiimaynta lacagaha kale, mise oo qaacidadu mid baa labadooda asal ahoo la raacaya oo looga jeeda dahabka, mise hadba koodii yar ee fuqarada si fudud wax ku soo geli karaan baa la eegayaa? Fuqarada jamhuurtooda waxay yidhaahdeen al axadu lilfuqaraa'i, fuqarada kii uu nacfi badan baa la raacayaa. Waxayna ku saleeyeen dee zakada waxaa loo waajibiyey masaakiinta dartood, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Marka xaqii masaakiintu xoolaha ay ku lahaayeen buu ahaa. Marka waxay isticmaalaan inta badan alaxadu lilfuqaraa'i, u nacfi badan fuqarada. Shaki ma laha waktigeennan haddii saa la yidhaahdo fidaduu noqonayaa nisaabku. Wasaxiixu dahabka weeye, leanno zakadu waxay ku waajibtaa qofku markuu ghinaa leeyahay, wa tu'khadu min aghniyaa'ihim waay. Haddii la eego xilligii nabiga ilaa maalinka maanteen joogno, dahabka qadarkii 20-ka mithqaal u dhigaymayey qiimaha iyo nacfiga xoolahaasi ay leeyihiin meelihiisii buu joogaa oo sabaynaya, oo weli ariga haddii la yidhi 40 neef weeye, geelana 5 neef oo geeluu ku saka gooyaa la yidhi, looduna 30 la yidhi. Wakhtigii nabiga alai sl slam 200 oo dirham qiyaastii ku dhowaad 40 neef oo ari ay goyn jirtay, 20-ka dirham dinaarna ilaa isla inahaasay goyn jirtay. Fidadii way qiimo beeshay iyo qalinkii.
Oo hadda 200 oo dirham intii garaamay ahaayeen 3 neef oo ari ama goyso. Hadda waqtigan aan joogno 3 neef oo ari ma goyso. Sharciguna qiimaha 3 neef oo ariga qof haysta iyo khina iyo zakaa ma saarin. Laakiin ilaa iyo hadda dahabku 85-tiisa garaam agagaarka arigii way goysaa. Hadda haddaan dhahaa neefka ariga ahi 10,000 buu marayaa. Dahabka 85-ta garaama markii suuqa iigu dambeysay Kenya lacag 350 meelahaasu ahaa. Waa 35 neef oo ari ah. 35 neef oo ari ah. Waqti ugu dambeysaan ka hadlayna waa wax 2 sano ka hora. Waa laga yaabaa hadda inuu kor u kacay oo hadda 40kii uu gooyo. Bimacnaa qofka xoolaha bixinayaay qof khani lagu tilmaamay way. Markii xoolo nool lagu qiimeeyo dahabkii weli 20kii diinaar ama mithqaal oo 85 garaam u dhiganta ilaa iyo hadda weli qiimihiibay goysaayo xaddii asaaskii khinaha way tahay. Laakiin fidadii iyo qalinkii intuu hoos u dhacay buusan mararka qaarkood 2 neef oo ari a goynin. Marka laga eego waktigaa wixii ay goyn jireen, dahabku halkiisii buu joogaa, laakiin fidadu way macno beeshay. Marka laga eego asaaskii khinahee xoolaha nool iyo lagu saleeyey, dahabku weli miisaankii khinaha waa leeyahay, laakiin fidadu ma laha miisaankii khinaha. Oo qofka 200 oo dirham miisaankoodii haystaay waa faqiir ficlan. Sharciguna dee faqiir zake kuma waajibiyo. Saa darteed asaxul qowleyn aniga waxaa ila raajixsan in waxa meel fadhiya asaaskii khinahana leh, sharcigu wegii wuxuu ku jaangooyeyna u dhow inuu dahabka yahay. Intaa waxaad ku dartaa hadda lacagaha la isticmaalo miisaanka curfiga caalamkiihi waxaa saldhig u ah dahab. Oo lacagahan aan haysanahay qiimo waxay ku leeyihiin waddamadoo dhan inta damaanad dahaba ka taalla baa aasaas u ahayd. Wax badan baa iska bedelay oo waxbaa la ismusuq maasuqay. Labadaa marka la isu geeyo qaacidadii sharciga ahayd waxaa raajix ilaha inuu halbeegu dahabka yahay, isagana wax lagu miisaamo. Billahi tawfiiq.
Sekada waa ammaanay Qur-aanka Kariimku qofka sakaynaya naftiisa iyo xoolahaba. Allah wuxuu uhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya ee sakadii faralka ahayd iyo tii sunna tii bixinaya, tii xoolaha iyo tii naftaba, macnaha sakaatulmaalka iyo sakaatfidrigii labadaba bixinaya. Waxaa lagu magacaabaa sako waa korodh iyo nadaafad. Xoolihii nadaafadna way helayaan iyo ninka bixiyeyba ama qofka bixiyeyba, korodh iyo barakana way heli. Islaamku bixinteeda aad buu u dhiirigeliyey. Arkaan islaamkiina way ka mid taho Ilaahay nebigu amray inuu dadka ka qaado. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka sake ka qaad baa lay Nebi Maxamed oo aad ku nadiifinayso oo aad ku barakaynayso, una ducee. Sidaasaana saxo qofka sekada laga qaado, ama dowladdu ha ka qaado ama qof shicibi waa in loo duceeyaa, oo nebigaba kuma koobna calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimka ah aad buu uga hadlay aayado dhowra mowduuca ka hadlaya oo sekada ku ammaanaya dadka muslimiinta inay bixiyaan iyadiyo salaada israaciyaan. Qofka markaa bixin waayana goodi baa la saaray ama hanjabaad weyn. Allah wuxuu uhi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa xoolaha kaydsanaya iyagoon jihaadka ku bixinayn, ila meelaha lagu bixiyo jihaadka ka mida sekadii, cadaab kulul ugu bushaaree. Marka uu qofku diido sekada ee uu bixin waayo, maxaa laga yeelayaa?
Cuqubo adduunye iyo mid aakhiraba wuu leeyahay. Qofkaa isaga ahay cuqubo adduunye wuu leeyahayoo waa lala dagaalamaya, dagaal baa lagu qaadaya. Diidmadu wayse kala duwanta. Qofka idhaa igumaba waajibin, gaalnimaa loola dagaalamaya. Ka yidhaahda way igu waajibtay bixinse maayana waa laga faramaroojinaya. Xoolahana in kalaa laga qaadayaaba. Waman manacahaa fa innaa aakhiduuha wa shadra maalihi. Qofka sekada bixin waaya iyadii waanu ka qaadi buu nebigu, xoolihiisana kala barh baa la ganaaxi oo laga qaadi doonaa. Casmatan min casamaati rabbina tabaaraka wa tacaala, waajib ilaahay weeyo, loo joojin maayo kaa diida ee dafiray. Xoolaha ay sekadu ku waajibtaa waa noocyadee? 60 nooc baa wakhtigii nebiga jiray, layskuna waafaqsan yahay. Sekada dahabka iyo lacagta, sekada dahabka iyo lacagta oo berigaa hore dhururi cascas iyo mid cadcad baa jiri jirtay, laakiin iminka meesheedii waxaa u taaganuun tan baananka akoonnada taalla iyo ta waraaqaha iyo ta electroniga iyo waxoo dhan waa la isku dari wixii lacaga. Waxaa sidoo kale iyadana aynu gaari doonaa sekada sakaad fidriga la idhaaho ama sekada laga bixiyo jidhka. Sekada ganacsiga waxaa la yidhaahda rikaaska, oo wakhtigii meeshaa islaamku aanu xoraynin xoolo lagu aasay weeye, kadibna la xoreeyey dalkii lagala soo baxay, hadda maba haynaba kaa. Iyo sekadii xoolaha nool iyo sekadii beeraha. Sekadu waxay leedahay dee qodobada aynu sheegnay ama maalka noocyada kala duwan ee sekadu ay ka waajibayso, mid waliba wuxuu u baahan yahay sharax dheeraad ah oo si gaara loo iftiimiyo, laakiin si guud baynu hadda u sheegnay. Qofka sekada bixinaya wuxuu leeyahay shuruudo. Haddii shuruudaha laga waayo seke laguma leh. Wixii aan xoolahaa hore aynu soo sheegnay ahayna seke laguma lahay ka dhiganta. Sekada qofka laga qaadaya waa inuu xor yahay, leannahu qofkan addoonka la yidhaahdaa dee isagu waxbaba ma leh, qofkii isaga lahaabaa xoolihiisa leh. Xorriyaddaasi waa shardi, waa shardi asaasi ahoo dee qofka tasarufkiisii baa ku xidhan. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu muslim yahay, oo haddii uu gaal yahay hadda seke lagama doonayo, islaam baa laga doonaya inuu islaamo. Sekadu qofka laga qaadayo shardi uma aha shardiga cibaadooyinka kale loo xidho ee aynu caqli leeyahay oo uu qaangaadh yahay, macnaa baaliq baa la yidhi, baaliq caaqil mukallaf. Shardigaa cibaadooyinka kale waa loo xidhaa, laakiin halkan waxba loo xidhi maayo cibaadada maaliga ah. Qofku hadduu waalan yahay oo xoolo uu haysto waa laga bixinaya, hadduu asaasiq yahay xoolihiisa waa laga bixinaya, sakaad fidriga iyo sekadii maalkaba. Dad badanoo asaasiqaa jiro oo waayeela, qaar waalan baa jira, haddana xoolo leh, sekadii waa laga bixinayaa. Waayo nebigu shardigunbuu u dhigo, wuxuu ihi tu'khadu min aghniyaa'ihim, waxaa laga qaadayaa muslimiinta maalqabeenkooda. Marka qofkan waalan iyo kan sabiga ahi maal ma leeya weeye, seka ka bixi karto? Haa, daliilka wuu soo gelaya, waa laga qaadaya. Shardiga saddexaad waxa weeye xooluhu inay gaadhaan heerkii ay ku sakoobayeen. Waanaynu sheegi doonaa taa xagga dambe insha allah. Inay dee shay waliba wuxuu leeyahay qadar uu ku sakoobo. Lixdaa nooc aynu soo sheegnay, heerkaa jeeruu gaadho seke laguma laha wey. Marka waa inuu heerkii gaadhaa, oo dee adhigii, geelii, lo-dii markaynu soo qaadanno, geelii 5 buu ku sakoobayaa, adhigii wuxuu ku sakoobayaa 40, lo-dii 30. Lacagtii waynu gaadhi insha allah. Shardiga afraad waxa weeyaan in 12 bilood ay u soo wareegaan. Haddii 12-ka bilood aanay soo wareegin seko laguma lahaa. Si kale haddii loo dhigo, islaamku hal marunbuu ka doonayaa sanadkii qofka sekada. Taasina nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Xoolaha seke laguma yeesho ilaa sanad u soo wareego. Sanadkana waxaa fiican in lagu xisaabtamo kan hijriga ah, ama aan nidhaahnee bishan dayaxa.
Haddii tii miilaadiga ahayd lagu xisaabtamo, dhinaanshaa yimaada ama sannadaa ka dhex baxa, oo 15kii 16kii sanaba 6 bilood baa ka baxaya, 33kii sanana sanad baa la waayaya, oo ay isdheer yihiin sanadka hijriga iyo ka qamarigu. 100kii sano 3 sana udhexeeya. Markaa dad matala haddii aad da' tirsanayso ood 66 jir tahay ood miilaadiga tirsanayso, macnaheedu waa maxay? Xagga kalena waxaa tahay 38 jir. Reer magaal badan isma oga. Yaa dan bishii dayixii 2 sanaa kugu jira ninkaaga 66 jirkii waa miilaadiga, laakiin marka la eego tii qamariga ahayd 2 sanaa kula socda. Halkaa rag badan baa yar baraaruga ilata sideed iyo waxaa tahay 68 jir baa tahay. Saa daraaddeed waxa fiican ama waajibba dee noqonaya in sanadkaa la ilaaliyo. Sanadkaana islaamku waxa uu ku doortay waa ka ummadda ugu sahlan. Ee dadku ma yaqaanaan xisaabtan qarsoon, kaalendarna ma wada haystaan iyo taqwiim. Dad badan baa baadiyaha iska jooga, bishaasuna soo baxday iyo ma dhacday ku socda. Markaa islaamku waxa uu wax ku saleeyaa waxay dadkao dham wada karayaan. Waxaa jira markaa shardigaa xoolaha qaar baa laga soo reebaya oo aan iyaga shardi u ahayn inuu 12 bilood usoo wareegaan. Shardi qaar aanay ahayn baa jira. Waxaa ka mid ah sekada beeraha, 12 bilood lalama sugo. Arabakida, digirta, adhuurhka, waxoo dhan markaa la jaro markaasunbaa la eegaa 20 gadbadood ma gaadhaya. Marka hadduu gaadhayo waa sakagal, looma eego sanad. Waa mid. Waxaa labaad oon sake loo eegaynin ee aan loo eegaynin sanad, maqasha ku dhalata xoolaha, geel iyo adhi iyo lo mid kasta ahaado, maqal baa ku soo biirta oo dhalata, hooyadood baa u tirinaysay sanadka, iyagana looma eego. Laxka roondilo waatay u bixiyeen reer miyigu. Adhiga oo 120 unbay mid yaray dhalanaysa, nayl yar ama ceesaan yar baa dhalanaysa, labaaba ku waajibaya. Kii reer miyiga ha wuu yaabayoo wuxuu uhi wartan yare dhalatay waaba laxka roondila, neef ka weyn bay iga dishay. Diridda dee malaha waa la iga qaaday iduu uga jeedaa, sekaa la iga qaaday. Waxa iyaduna sidoo kale ah ganacsiga faa'iidadiisa, ilaa waa maqashii oo kale une. 12kii bilood waad shaqaynaysay, laakiin bishan u dambeeyuunbaad faa'iide heshay, faa'iidadana waa lagu darayaa raasamaalka. Si kale haddaynu u dhigno, markaad sekada bixinayso aad qiimaynayso maalka aad qiimaynayso, waxaad ku qiimaynaysaa qiimuhu imika marayo, ilaa kaasaa macal faa'iide ah, kaasaa ku kala qaadan lahaydeen haddaa qof kala baxaysaan ama aad dayn siinayso. Qiimaha hadda alaabta la siistaa lagu kala baxayaa, miskiinkiina saasaa ku kala baxaysaa. Ee miskiinka u atoorayn maysid oo odhan maysid de anaa xoolaha lo waxaan soo siistay baan kugu qiimaynayaa. Dee adiguba ma yeelaysid haddii shaygu qiimo dhaco. Shaygii $100 lagaa soo siiyey hadduu $10 yahay, ma yeelaysid in lagugu qiimeeyo 10kii hore ee 100kii hore. Waxaa war waxaan igu qiimo dhacaye, dee 10ka igu qiimeeya. Miskiinkuna wuxuu ku leeyahay war wixii 10ka aad soo siisatay 100 buu marayaa, wuu qaaliyoobaye, dee anigana i eeg markayga. Laba ninoo xisaabtamayaati. Waxa afraadoo iyaga aan sanad loo eegin rikaaska waxa la yidhaahdo dafiinuljaahiliya, maalkaa aasnaa ee lasoo helay, afartaa looma eego sanad. Waxay isweydiin le sekada dumarku xidhaan waa masale khilaafiya. Culimmada qayb ka mid abaa waxay qabaan in laga bixinayo sekada, waxayse culimmadu u badan yihin waxba laga bixin maayo kol haddii maalkaasi ay gabadhu isku qurxinayso. Waxaa sidoo kale ah wax kasta oo aan naami ahayn ama aan soconaynin oo aan shaqaynaynin, maalan kutubtii sheekha, dharkii qofkan, maxaanku idhaahdaa, alaabtii uu ku shaqaysanayey, qalabkii warshaddu ay lahayd, wax kasta oo dee aan wareeg samaynaynin iyo soo saar ee alaabtaas. Marka shuruudahaasi in iyagana lagu xisaabtamaana aad bay muhiim u yihiin. Waxaynu intaasii raacin lahayn macdano kalaa jiro oo dahabka iyo lacagta kaba qaalisan, kuwa iyaga seke laguma lahaa macdanaha kale. Su-aal kale iyaduna imanayso, hadda dahabkii cascasaa iyo ma hayno iyo lacagtii cascasayd oo berigaa hore kiishka lagu qaadan jiray, waa dahab cas Iyo lacag cad oo markaa dee dhururi ahaa wax lagu kala iibsan jiray, macdan saafi ahayd, ma hayna hadda, waraaqaa la hayaa. Maxaa lagu qiimeynayaa? Laba qowl baa jiro. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin dahabkaa lagu qiimeynayaa, lacagtii dahabka ahayd baa tan waraaqa aynu haysano lagu qiimeynaya. Marka waxa aad haysato ama ganacsi ha ku jira ama accountka ha ku yaale, hadduu gaadhayo 85 garaam oo dahab ah, sakagal buu noqonaya, haddii kale saka laguma leh, $4,000 meelaha. Qayb ka mida culimmada waxay leeyihiin maxay nagu qasbaya inaynu dahabka un ku qiimayno? Ilaan lacagta berigaa nabiga la isticmaali jiray tii cadcadayda silfartahayd baa iyaduna ka mid ahayd, taaba maynu ku qiimaynay, ila qiimaheedii waynu haynaaye, oo waa 595 garaam, qiimaheeduna waa $200. Dahabka haddii 85-kiisa garaam 4,000 yihiin, lacagtiina 200 dirham ahayd wakhtigii nebiga, iminkana waa $200. Marka laba faa'iiday taasi leedahayoo masaakiinta sidaasaa u badan oo dad badan baa sakaynaya dee, wa axwad lilcibaada, cibaadadana sidaasaa u dadaal badan, oo intii aad saka dad ka baajin lahayd sadaqay u noqonaysa haddaad la seegtana. Almuhim, labadaa qowl way jiraan. Markaa maadaam masaakiintu ay nagu badan tahay, way fiican tahay qofkii helaya dee lacag qadarka aynu sheegnay $200 wax ka badan hadduu sanadkii u yaallo ama ku shaqaysanayo, ha iska bixiya inta yar, wax badan dee maaha. 2.5% bay hayde, 200 intee lagu yeelanaya? De waa $5 soo maa? Marka horeba mid xayraana ag taagnaa lahaa ii dhiib oo u dhiibaya, dee waa sakee qaadaha yidhaahdo, maxay yeelaysa? Mulaaxadadaasina aad bay muhiim u tahay.